Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii ay yeesheen Sabtida 20-ka Abriil waxay dood iyo falanqayn dheer kaga yeesheen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo muddo hor yaalay golahooda, si ay waajibaadkooda dastuuriga ah uga gutaan. Kala fadhigan oo ay goobjoog ahaayeen badiba xildhibaanada golahu waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana ay mudanayaashu ka doodayeen qaabka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka iyo weliba darajooyinka ay kala yeelanayaan. Waxaana badi xildhibaanada golahu ay isku raaceen in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkan, islamarkaana laga fiirsado kahor intaan la ansixin. Xildhibaan Ibraahim Axmed Reygal ayaa soo jeediyey in xeerkan ka hor ansixintiisa xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanku ay isla eegaan, islamarkaana aan lagu degdegin. Sidoo kalena xildhibaan Reygal ayaa soo jeediyey in magaalo madax kasta loo daayo sidii hore, islamarkaana laga reebo darajooyinka loo kala samaynayo gobolada iyo degmooyinka dalka uu tilmaamay inay dhib iyo kala fogaanshiyo bulshada ah ay horseedi karto.
Isku daro ay xoghayntu in marka la soo dhammeeyo, guddoomiye, ee la dib la isugu soo guro ee la soo dhammeeyo, in loo qaybiyo xildhibaanada. Marka loo qaybiyana ay 2 maalmood haystaan si ay proof reading iyo wixii laga doodee secondmentka helay iyo taa dowladdu soo gudbisee degmooyinka iyo waxba ay ku qoran yihiin iyo darajooyinkaa wax saynu u dhignay inaynu waxaa isla eegno. Khasab ma aha. Kadibna marka 2 casho markay haystaan gacanta loo taago intaas.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijandhe, ayaa dhankiisa sheegay in safar uu ku tegay gobolada bariga Somaliland uu ku soo arkay maamul la'aan iyo kala dambayn la'aan dhinaca gobolada iyo degmooyinka ah. Waxaana uu ku sababeeyey xildhibaanku in maamulka dowladda dhexe aanay gaadhin gobolada bariga, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Kijandhe ayaa soo jeediyey in la sameeyo guddi guud oo ka kooban dhammaan gobolada si wax ay uga qabtaan xaalado uu sheegay in gobolada bariga ay ka taagan yihiin.
Kasii horreysana waa runtii meelaha, maxaa ku dhahay, gobollada bariga haddii aad eegto dhibaatooyinka ka jira waxa weeye maamul la'aan iyo, maxaa ku dhahay, kala dambayn la'aan iyo itijaah la'aan ayaa ka jirta. Waxyaabaha ugu wacan, maxaa ku dhahay, waxyaabaha ugu wacan masalan khilaafaadka iyo haddii libidkii leeyahay colaadaha ka jira gobollada bariga, waxaa ugu wacan maamulada oo aan gaadhsiisnayn ayaa ugu wacan. Waxa weeye haddii aynu samayno maamul daadejin wanaagsan, haddii aynu samayno.
Dooda iyo falanqeynta la xidhiidha xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa sii soconaya, waxaana fadhigan Sabtida maanta u ahaa kii saddexaad ee xildhibaanadu kaga doodaan xeerkan. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.